Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa. Maanta waa faraxsanahay. Dagaalkii Shabeellada Dhexe waa lagu guuleystay, geesiyaal baa u kaceen. Marka dadkii shalay dhahayay Abgaal waa la qabsadayey, Abgaal waxawaayoy, Abgaal halkaasay ka dhacdayey, maanta maxay sheegi doonaan? Ilaan 5 bir gudahooda lagu soo afjara wixii dhammaayo. Waxaan arkaya xildhibaano ka hadlaya baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ka hadlayo ee dhahaya dalka amnigiisa qalqal ku jiraa iyo Xasan Sheekh ha is casilo. Reerkow u shaqeeya waa la yaqaanaa. Duulkan afka soo duubtu u shaqeeya. Inay baarlamaanka laga buuxeen mar horaa idin sheegay. Annaga markaan hadlayay oo dhahayay waxay ahayd Xasan Sheekhaa nagula riixayaa. Xasan Sheekh haddii nagula riixa iyo haddaan nagula riixin, annaga waana la yaqaanaa. Muduloo tiraa baana la yiraahaa. Dadka maaragtay Ilaahay cududna siiyey, caafimaadna Ilaahay siiyey, dowladnimadana ku weyn tahay, dadnimadana ku weyn tahay, diintana ku weyn tahay nahnay. Maanta waa faraxsanahay guulaha kasoo yeereen halkaas iiga yimideen iyo nimankii midi la saaray iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la leeyahay. Ilaahay kuumasamo darnaade, Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad Allaha idin siiyo, waa idin ducooyha. Shuuto iyo Odowaa Yuusuf Raago iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka sido, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariin, dembigiina Allaha dhaaf iyo dembi waalidkiinaba. Marka waxaan idin leeyahay maanta aadaan u faraxsanahay, aad aan u faraxsanahay. Shalay maal hore anigoo murugsan, xanaaqsanaa soo galay, lose maanta waa faraxsanahay. Dadkii shalay dhahayay reer hebel Mudulootiraab ayaa la haastaa dhulkiisa ee Xasan Sheekh nagu riixayay, maanta bishaaradan qabsadaha idin leeyahay. Hortii dadkii dadka xale duulkii dadka duuleystayo aroodiinta sheegtay waa la dooxaye. Arduulkii dadka duuleystayo aroodiinta sheegtaa waa la dooxaye. Marka waxaan rabaa lama qabiila inaa meeshaan kala hadla rabaa, hadduu Ilaahay yiraa. Qabiil annaka naga dhashay ee la yiraa Agoyar Gaabano. Agoyar Gaabanow, horta dhulkiina maanta waa xor. Waxaase nigala rabaa inaad ilaashatiina deegaankiina, afarta tuulaa degantihiin. Abgaal dhulka waa kala degan yahay. Inaad tiraahina Sheekh Shariif oo wuxuu idiin haya jirin. Sheekh Shariif tolka uu ka dhashay, Mudulee Tiraab waaye, nin siyaasi waaye, nin kursi doonayo waaye. Hadduu kursi doonayo, tolkiisa iyo dadkiisa nin sharaf lahoo maaragta culimo kasoo jeeda waaye. Hadduu isku kalsoon yahay Xasan, hadduu qof iyo cod keeno, ha taageero, nasiibkiisana ha fiirsado. Waxaan leeyahay marka Agoonyar Gaabanow, fara idinku niigu mudan. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay dhulkiina difaacda, dadnimadiina ilaaliya, midnimada Mudulood ilaaliya. Xamar ha isku kuusina, Xamar ha wada safrina. Ani waxaan idin leeyahay haddaad dad iyo dhiig iyo damiir leedihiin, waxaan idin dhihi lahaa dhulkiina difaacda. Waxaan rabaa Gaal Jecel Samo, Allah u naxariista, intuu ku dhimatay Beledweyne ee qaraxyada lagu dilay odayaasha dhaqanka. Waxaa idin leeyahay Gaal Jecelow, dhaqankiina waayo maanta waxa la dilay ayagoo shirayo, cidna dulminin, Ramadaanne shir haddaa qabsaysiina magaalada Muqdisho ku qabsada. Meelahaasoo kalo laguma qabsada shir, waana ku fududaateen. Shir haddaa rabtiin inaa isku abaabushiino, deegaaminkiisa xureeshatiino rabtiino, magaalada Muqdisho ku qabsada. Hadday dhab idinka yaha dagaalka, xoolo Ilaaha idin siiye. Ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho waa inanka, kuwa Nairobi waa inanka, idinka waaye. Gaaljecel haddaa tihiin, inta isku tashatiino, geel iyo lo iyo iryaa leedihiin. Sheekh Xasan Barsanaa idinka dhashay, ninka dalkan usoo halgamay ee gumaysi ka saaray. Nin Shiinees wato iyo nin wato Burundi.
Iyo nin wato, Ilaahay kuumasamo darnaadee, xe aheyd gaal kasoo duulay Shiinaha iyo gaal kasoo duulay Etoobiya iyo waxa kasoo duulay Tigrey iyo kawada yimideen iyo gabdhihiina maanta loo siinin, waa lasoo qaniimaystay. Yaa idinla siinina idin leeyahay. Dalkiina iyo dadkiina iyo dhulkiina difaacda. Cudud Ilaaha idin siiyey, ciidan Ilaaha idin siiyey, geesinimona waa idinku ogahay. Kala daasnaanta inta iska dhaaftiino, walaalayaalo, waxaan idin leeyahay magaalada Muqdisho shirweyne inta ku qabsatiino oo dhallinyaradiina abaabushiino oo galbeedka Hiiraan xuraysiino oo ilaa Warmaxan ilaa xeed Shabeellada Dhexo intaa ka degantihiin xureysta namba dhulkiisa waayo. Soomaalinimo way dhammaatay, walaalayaalow. Dadkii shala soomaalinimada iyo beenta noo wada waayo, maanta dadkana dhahayo anakoo dagaal ku jirno, dhiigayna baxaya, Xasan Sheekh nagu riixayo. Dad badanna waa barta, aniga dad badan waa bartay. Waxaase la yiri mar kale, mar kale, mar kale ayaan ka fiirsan doonaa waxyaalaha qaarkood. Marka waxaan idin leeyahay, iida kursigan Soomaaliyeed waa wareegto, qofaa qaban doonto beri idoo la bururayo oo la dhahayo Soomaali weyney, wadaniyaan nahnayoy, wadanimiintaan nahnayoy, yaana beri arkin. Ani dhulkayga markuu dagaalka ka socday ee dhibaatada i haysatay ee laygu soo duulay ayaa dad kala bartay. Xasan Sheekh iyo waxaa la kala saari waaya dadka deegaanka, waxaa la kala saari waaya Xasan Sheekh iyo cidow ka dhashay, waxaa la kala saari waaya Xasan kursi waa lagu qabsan karaa, waa la dhaliili karaa, wax waxyaalo badanaa lagu dhaliili karaa, ilos ina dadkiisa lagu wiirsado ee la yiraaho Xasan dadkiisa ee dhiiggiisa baxaya ee dhoosha laga qoslo. Horta waxa waaye waxyaalo badan aynoo fududaysay. Annaga Abgaal oofeyaana la yiraahaa. Waxa waaye annaga dowladnimada way nagu weyn tahay, dadka hoostaa soo gashana iyo wax ma fahano. Hadda wax badanaa fahanay, Mudulootiraabadaanana wax badanaa fahanay. Soomaalinimada aan wadnana wax ka jiro inayna ahaynna ogaanay. Waxaan ogaanay ina cadow nugula yahay. Waxaan ogaanay deegaankeena inaan la fiirsan karin, waxaa cududeena inaan la fiirsan karin. Ilaahana siiye dad culumo ah oo Qur-aanka akhrisado. Gabdhaheynana mawa maseeraan, afar afar iyo saddex saddex aan guursano. Guriga Soomaaliyeed ee ku yaala meel walba oo xeed Ilaahay kumasama darnaadee. Adooga Abgaal wuxuu yiri, dabka shidan dab Allah idinku daro, aanugula duceeye. Odaga Abgaal Ismaan hadduu jiro 30 sano, 30 cunuguu haastaa. Sanadkiisa intuu jiro ilmo la dhanuu haastaa, ileen afar naagoo guursaha. Marka hadduu waxaa gaarane 80 iyo 90 gaarane, ilmihiisa 200 iyo 300 ee kor u dhaafaa faraciisa. Marka Ilaahana barakeeyey. Waxaa leeyahay gabdhaha guursada, gabdhaha gaariyaasha aana cabsanin oo ilmahooda korsado oo midda midda kale aan ka maseerin ee ku kalsoon wuxuu odageeda u keenay. Waxaan idin leeyahay guurka hala badiyo. Ilaahana badiya, alxamdulilaahi, shukra rabbi alcaalamiin. Ilaah cududaasna siiyey. Annaga soomaalinimada way nagu weyn tahay, martiqaadnimada way nagu weyn tahay. Ilaa hadda waxaan ogaanay 91-dii inay weli dad uqdeedaysan yihiin. Waxaan arkaa qof walba inay goofkeeda soo oodatay. Ani Xasan Sheekh waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho adigoona maamul ka dhisin xilka haka degin aan ku leeyahay. Xasan Sheekh taasaan leeyahay, magaalada Muqdisho inay ayada ismaamusho, cashuurteeda maamulato, booliskeeda maamulato, maalin dambe jid nagala xirin. Nabadgelyada Allaha noo siyaadiyo, dhibaatada Allaha naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tolkii isheebsada Allaha naga dhigo, tol istakoora Ilaahay nagama dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wiil iyo caano iyo gabar iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo, roob kheyr qaba Allaha noo keeno. Quraamadana waxaa idin leeyahay walaalayaalow, qur-aanaa lagu fakadaa, quraamadida akhrisada. Dalkan soomaalinimada maalinkii la wada raboodo, soomaalinimada oo loo soo jeesto oo dalka israacdo, maalinkaas Allahna gaarsiiye. Deegaankiina ilaashadaha idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.